Walidaalika qolada midigtu aad bay uga naxeen geeridiisii, qolada bidixduna oo Khaatamiya ugu horreeyaan waxay dhahdeen waxaa naga dhintay nin culus. Marka dowladda Iiraan waxaa ka baxay buur, buuraha Iiraan leedahay buur la mid ah.
Buur ka mid ah baxday.
Ta ugu dambaysa waa tii aan sheegnay, waa mufakir laakiin siyaasi ah.
Cajiib.
Ee maaha siyaasi mufakira. Intaas waxaan odhan karnaa khasaa'istiisa ahayd. Ninkaasi wuxuu afka gabay u dhintay Isniintii bishu ahayd 16-kii Maaris 2026, Ramadaan dhexdiisa, waxaana uu ahaa waqtiguu dhimanayay isagoo xakuma majliska qowmiga ah ambase security nationalka dalka Iiraan.
Marka kuwii dilay way beegsadeen, wayna ugu talagaleen inay dilaan.
Oo waxay u beegsadeen saddex arrimood daraaddeed. Oo midda koowaad waxay u beegsadeen wuxuu waday heshiis uu la waday Witkoff si loo dhammeeyo dagaalka. Israa'iilna taa ma ogolo, sad ogtay. Labo, waxaa loo dilay dalka Cumaan iyo Turkiga iyo Qatar wuxuu la waday iyada naftooda in laysku soo dhoweeyo Khaliijka iyo Iiraan, taasna u waday. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa loo dilay waxa weeyaan ninka maamulka dalka haya weeyaan, maadaama Mujtaba aan la arkayn, waa ninkuuna kaga tagay dalka Cali Khamenei. Marka Cali Khamenei samiyigiisu wuxuu kaga tagay wadanka isaga, marka waxaa loo beegsaday in la dilo saddexda arrimood daraaddeed weeyaan.
Okay, as a follow up question, markii aad tilmaamihii aad ka bixisay waxaa ka mid ahaa inuu kasoo jeedo reer maal leh oo xoolo leh oo maalan dad taajiriina. Dhalashadiisina waxaa tiri wuxuu ku dhashay xero qaxooti oo Ciraaq ku taala. See isu waafajinaysa, see qofka ka fekeraya isu waafajiyaa ninkian qaxootina uu ku dhashay, haddana reer xoolo luu kasoo jeedaa?
Ha, maya, ninku isagoo qaxootiya oo wadanka dibadda ka fadhiya oo immigration ah yuu dhashay, laakiin xere ma gelayn, Najf buu ku noolaa. Najf waa magaalo ay weyneeyaan Shiicadu.
Najaf al Ashraf bay dhahaan.
Marka ay ka baxsadaan Iiraaniyiintu berigii Shaaha wadanka, Ciraaq bay tegi jireen. Ciraaq iyo Iiraan nooc lay haayeen.
Marka siyaasad ahaan
Ciraaq baa lagu soo dhaweynayey, guryo fiican bay iska lahaayeen, wuxuu iska noolaa nolol caadiya, lacagtoodiina way la baxeen. Marka iyagoo xoolo ogahay dibadda tageen. Waxaan ogahay dagaalkii, waxaan ogahay 77-dii Ethiopia ka dhacay, dadkii magaalada Dirraba ama magaalada Jiga ka qaxootiyoobay amba Soomaaliya u qaxootoobay amba u qaxootiyoobay Jabuuti, dadkii taajiriintaha markay tageen labadaa wadan taajiriin bay kasii noqdeen, ilaan lacagtoodii bay la baxeen. Dadkii fuqaradana xerooka qaxootiga la geeyey. Marka waxaad arkaysa qofkii lacag ku lahaa magaalada Diradhabe isagoo Jabuuti lacag ku leh amba Hargeysa ku leh amba Xamar lacag ku leh.
Waa sax.
Xoolihii buu la baxay, sida iminka Suuriyiintu markii dhawadee qaxootiyoobeen ay Yurubta galeen amba Kanada Maraykan ugu yimaadeenba, kuwii xoolaha lahaa xooluhun bay leeyihiin.
Yes, gartay. Waxaan fiirinaynay un keliya waxyaabaha la isweydiin karo. Baxsadka siyaasiga ah ee amniga uu ka duwan yahay ka kale. Dagaalka sheekhana wuxuu galay usbuucii afraad sida muuqata. Mana muuqato inuu dhammaad leeyahay oo hadda dhaqso si dhaqsaa ku dhammaanayo. Goortee iyo duruuftee ayuu ku dhammaan karaa baa la isdhihi karaa?
Akhi, ninkii la oran jiray Thomas Friedman waa taqaana, waa Yuhuudi amba waa Yuhuudi Maraykana, waana dadka Israa'iil la jira, laakiin ula jira si maskaxa oon ahayn si cunsuriyada qurata aan ahayn. Cunsuri waa yahay, waa aad buu jecel yahay, laakiin wuxuu iska ilaaliyaa inuu noqdo qof shacbooya, populism. Ninkaas joornaalka New York Times buu uu qoray maqaal yaab leh. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe ma noqonaya meel ya fiican marka Iiraan dhacdo. Bariga Dhexe ma noqon doono meel fiican marka Iiraan dhacdo.
Muxuu ku saleeyey marka?
Wuxuu yidhi saddex qaaciduu soo saaray, saddex xeer waxay ku qoran tahay maqaalkaas.
New York Times.
Wuxuu yidhi horta anu ma arkayo inuu jiro xal dhammaad leh arrimaha Bariga Dhexe. Laba, wuxuu yidhi markaad dagaalamaysid ee la dagaalamaysid cadowgaaga, ha isku dayin karaamada cadowgaaga inaad hoos u dhigtid.
Sida Israa'iil iyo Maraykanku samaynayaan, Iiraan hoos bay u dhigayaan maaragtay karaamadeedii. Taasi waxay keenaysaa buuri inuu u dagaalamo sida marka bisad guri lagu xidho. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi, waxaa dhacday buuri markay simeen kuwii xoogga badnaa iyo kuwii xoogga yaraa. Wuxuu yidhi hubkii waaweynaaye Maraykanka iyo hubkii weynaaye Israa'iil, Iiraan waxbay ka qaban lahayiin. Habeen iyo dharaar waxaa la garaacayaa Tel Aviv, iyadoona marka la garaaco Tel Aviv bay ka jaranaysaa iyo Khaliijkii. Marka midna ma adka buuri lalaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaasadda xala, dagaalku xal maa. Marka waxaan uga jeedaa waxa way taasi buug ugu furnay hadalkaaga, su-aashaada aadka u fiican. Wuxuu galay usbuucii afaraad, ufuq dhammaadna mu muuqdo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan saddex sababood oo aada u waaweyn. Sababta koowaad waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, dagaalkii wuxuu ka baxay dagaalkii aan naqaanay taqliidiga ahaa ee traditionalka ahaa. Wuxuu galay dagaalkaa ka culus oo ah in ay isdirirayaan awoodo aan la arkayn ay isku haystaan Iiraan gudaheega. Annagu waxaan arkaynaa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin awoodo kale oo la arkayn iyo Iiraan gudaheega iyo dibaddaba Haysta.
isku haysta.
Taasi waa midda kuwa soo beetay. Arrin labaad baa jirto halis badan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Maxamuudow, ustaadkaygii, waa arrin kaloo yaab lo. Waxa weeyaan dowladda Iiraan dagaalkii waxay ka saartay xuduudeeda, waxay geysay wadanada kale gudahooga. Khaliijkii bay geysay, baddii bay geysay, waxay geysay adduunka. Waxay ka dhigtay xarbun kowni, dagaal caalami ah oo adduunkao dhan laga cabsoonayo saddex shay: gaajo, gaas la'aan iyo gilgil siyaasadeed oo caalami inuu dhaco. Halkaana Iiraan baa geysay, mayna filay halkaa geysi doonto. Arrinta saddexaad ee arrintan dagaalku uuna u dhammaanayn waqti dhow ee muuqato wax weeyaan dowladda Israa'iil oon u dagaalamayn si xikmad leh, oo u dagaalamaysa si nacasnimo, argoosi iyo nin ku xidhay jiritaankiisa dagaal, Netanyahu, jiritaankiisa siyaasadeed.
Inuu madaxweyne, ra-iisul wasaare sii ahaadaba.
Dagaal buu ku xidhay, lianna wuxuu rabaa in la ilaawo maxwu daakira taariikhiya, in maanmaydh lagu sameeyo xasuusta taariikhiga ee reer Israa'iil in ay 7dii Oktoobar jabeen oo ay ka adkaatay Xamaas. Lacnadaaba eryataa. Wuxuu rabaa inuu ku saxo Iiraan baa dumiyey. Hadday dumi weydaan oo dagaal kusii jiro. Marka dagaalkiisa wuxuu u dhigaa inuu yahay dagaal istaraatiiji ah, laakiin maaha dagaal istaraatiiji ah, waa dagaal nacasnimo. Dagaalka nacasnimo waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ku riday fakh, hog una Maraykanku inuu gala aynan ahayn buu ku riday. Maraykankuna fakhan kama soo bixi karo iminka. Waa inuu wuxuu u galay uu dhameeyo. Wuxuu u galay si u dhameeyana waa inuu sheego inuu nuclearkii cala aqal dumiyey. Walidaalika iminka mariiska la diyaarinayaa inay ku dhaadhacaan meesha nuclearka ay soo qaadaan sidii madaxweynaha Venezuela. Waa filmaantii Hollywood oo kale, inaan filim sida madaxweynaha Venezuela xaaskiisa loo soo qaaday in nuclearkii waa soo qaaday. Dadka wayna samayn karaa, waa iska ruwaayad hataa in lasoo qaado ma suurta galayso, laakiin waxbay soo qaadi doonaan. Marka idhahdo hubkii waa soo qaaday maaragtay.
Si dadka ay ugu qanciyaan.
Si dadka ku qanciyaan. 10,000, 8,000, 7, waa lasku khilaafsan yahay, kumaan kun aduu ciidanka mariska ayaa la diyaariyey oo xuduudaha la keenayaa inay xuduudda galan la marka, laakiin ay ku dhaadhacaan meesha oo marka ay soo qaadaan.
Maxuun iska soo qaadaan.
Waxuun iska soo qaadaan. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxyaale la leeyahay dagaalka halkaasu saasuu noqon doonaa laleeyahay. Marka dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo, wuxuuna u dhammaanayn saddexdaa shay aan soo sheegay. Marka iminkaan waxay leeyihiin wuxuu socon doonaa 4 usbuuc oo kale. Dagaal marka usbuuc loo dhigay amba 4 cisho loo dhigay, 4 usbuuc oo kale ayuu socon doonaa. Laakiin wakaaladda wararka ee Jaynuhu waxay soo saartay inuu socon doono bilo, inuu bilo socon doono, halka uu khabiir Ruushana ka sheegay inuu dagaalkani noqon doono dagaal aan lahayn dhammaad, laakiin bilow buu lahaa, kulma meel kaluu ka qarxaya. Wuxuu yidhi waa xarbun Tufajiru xuruuban ukhraa, waa dagaal qarxin doona dagaalo kale, rubama fi manaadiqa aamina alaan, meelo iminka degan, laakinaha muhima, muhiim ah lilnufuud alamriiki walisraa'iili wakadalika lilnufuud asiini walruusi.
China iyo Ruushka kusoo darayba.
Influence-ka Ruushka iyo Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasina u muhiim ah influence-ka Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu ihi khabiirkaasi, suurtagal ma noqonayso in ay dowlado waaweyn oo dana ku leh meeshan Iiraan la dhahdo inay aamusanaan doonaan ila alabad. Sidaa daraaddeed buu Putin tallaabooyin adag uga qaaday heshiisiinta Iiraan iyo Maraykanka, inkastuu Maraykanku diiday. Mujtabana wuxuu yidhi joojinta dagaalka kuma xidhnaa Maraykan. Marka arrintii waxay noqotay complex, mucaqad.
Gartay, sheekhana, sida kaloo muuqato waxaa la isweydiin karaa yaa iminka dagaalkan dhammaadkiisa gacanta ku haya? Ma Mujtaba, ma Netanyahu, mise Donald Trump?
Okay, horta dagaalkani hadduu istaago, aqoon-yahan badan oo muslimiin ah amba caraba amba gaalo ah bara Yuruba waxay arkayaan, xataa Ruush iyo China ah, waxay arkayaan dhammaadka dagaalku waa karitha, waa problem weyn. In nabad soo muhiim maaha nabaddu? Waxay ku leeyihin dagaalka dhammaadkiisaa karitha ah, waayo waxay isweydiinayaan suu u dhammaanaya dagaalku. Ma wuxuu ku dhammaan doonaa nuclear la tuuro? Yaana tuuri doonaa? Waxaa tuuri doonaa Israa'iil, ma Maraykan, mise Iiraan oo qarsanaysa? Nuclear ba la tuuri doonaa. Walidaalika wadannada waaweyn shucaaca nuclearka waa isku diyaariyaan iminka ka soo bixi doona. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waana ta keentay inay garaacdo Israa'iil meesha uu yaalla takhsiibka lagu maaragtay lagu barariyo ama lagu koriyo nuclearka Iiraan, Natanz meesha la dhahdo. Saakana dowladda Iiraan Dimona bay garaacday. Dimona waa magaalada cilmiga ee Israa'iil, nuclearku halkaas ku yaalla Dimona. Garaaca saakaga la garaacay Dimona, saddex arrimood oo waaweyn baa ka dhashay. Kow, daaro waaweyn baa dhulka la dhigay. Dhaawacyo waxay sheegatay Israa'iil, weliba u sheegi jirto 50, 80, tiro badan bay sheegaysaa, laakiin weligeed ma sheegtay dhimashada iyadu. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, meesha la garaacay waxay leedahay ahamiya istaraatiijiya, strategical maaragtay importance bay leedahay, muhiim bay tahay istaraatiijiyan. Marka waxay ka tahay rasaa'isha, waraaqadaha iyo waxa laisku wararka la iswadaarsanayo ee dhinaca caskariga ah waa siyaasi. Waxaa la dhahdaa macniga mataqaanaa fi siyaasa, Sheekh Maxamuudo, alcaynu bilcayn wasinu bisin. Il baad iga tuuri, il baa kaa tuuri, ilig baad iga rid, ilig baa kaa rid, waljuruuxu qisaas. Marka dagaalkan iyaa haya markaa dhammaadkiisa, maadaama dagaalku uu kaarisa ku dhammaan doono sida ay kuwaas sheegayaan, iyaa haya? Saddex waa isweydiisay: ma Mujtaba haya, ma Netanyahu haya, ma Trump haya? 90% waxay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta adduunka oo dhani Trump haya. Wuxuu yidhi ninkii iska casilay maaragtay meesha Maraykanka ee la dagaalanka irhaabka xafiiska, wuxuu yidhi dagaalkani ma dhammaanayo, laakiin waxaa dhammayn kara un Trump keligi. Dad badan saasay rumaysan yihiin. Dad badan waxay rumaysan yihiin baadi uu Netanyahu ahaa, hadduu Netanyahu sare u qaado alraayat albaydaa, hadduu calankii sare u qaado cadaanka nabadda, oo idhahdo Israa'iil halis bay gashay, wixii saaka Israa'iil ka dhacay hadduu shan gooroo kale ka dhaco, sare u qaaday raayat albaydaa.
nabadda,
Leanna laba arrimood oo weyn baa saaka la sheegay. Dhaqaalihii horta Aeroboorkii Ben Gurion diyaaradihii oo dhex fadhiya yaa la garaacay.
Cajiib.
Diyaaradihii caal ay dowladda Israa'iil lahayd waxay fadhiyaan Qubrus, Shibr, Qubrus iyo Qaahira. Waana dee lacag baa ku socota, waa kiro inta ay badaarada kala fadhiyaan. Diyaarad kacaysa, diyaarad soo fadhiisata ma jirto wadankii. Arrintaas waxaa ka dartay dhaqaalihii waddanka o dhan baa istaagay. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan waa Israa'iil amaaba waxay hortaagan tahay kaarisa iqtisaadiya. Walidaalika ayaan hore waxaa sheegnay Gaza waxay baabiisay 25% jiritaanka Israa'iil. Iiraanna waxay u dhamaynaysaa 25% kale. Marka waxay imanaysaa 50-50, 50-50 bay imanaysaa. Jiritaankeegu waa 50, baabeeguna waa 50. Meelihii ay sii sheegeen mufakiriintu inay lacnatu 80 baa dhahdaa, 80 jir markay dowladda Israa'iil gaadho lacnad baa jirta ay aaminsan yihiin dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed maba dhaafto 8 sannadood. Lacnatu 80kii baa ku socota. Marka problemkaas problem culus weeyaan. Arrinta kaleeto ee Netanyahu u keenaysa inuu dagaalka joojiyo marka taa laga yimaado waa istaraatiijiyadda ah in ay dadka bidixda, dadka tira iminka Israa'iiliintu 82% waxay la jiraan isaga, laakiin dadkii caqliga lahaa way dhan kale usoo socdaan. Hadday biiraan 30 iyo 35 iyo 40 gaadhaan, inuu raayada beedaaga sare u qaado, taa hadduu qaado isagaa gacanta sare tegay. Dowladda Iiraan inay kor u qaado, ay tirahdo nabad baan rabaa. Nabaddu iyada iminka markay Iiraan dagaalka gashay, istaraatiijiyadeedu wax weeyaan waa laba mid un: inay jirto, sheekhow, oo nidaamku jiro iyo inuu baabao. Mid saddexaad male. Arrintaa waxaa gargaaraya raggii dowladda caqliga lahaayee sida Larijani ahaana waa laga takhalusay. Waxaa iminka soo baxay raggii adkaa, mutashadidiinta ragga loo yaqaana, meesha dusha yimid. Raggaasina waxay aaminsan yihiin ana shahaadata aqlaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarreysa in la noolaado. Marka qof aaminsan inuu dhinto inuu noolaaday ka fiican tahay, suurtagal ma aha in la yidhaahdo maaratay waa laga adkaanaya. Walidaalika Mujtaba isaguna gacanta wuxuu ku hayaa in weyn, laakiin Mujtaba wuxuu leeyahay dagaalka anugu ma joojinayo, waxaan joojinayaa marka aan xaqiijiyo saddex arrimood in la ii xaqiijinayaan adduunyadu. Kow, inaa cunaqabataynta gaaska laga qaadayo, inaa nuclearka nabadda la ogolaanayo, inaa dagaal dambe laigu soo qaadin.
Saddexda xal iyo xaqiijiye marka hore.
Saddexdaa oo la xaqiijiyo baa ku joojinaya. Marka dagaalkan joojintiisu way adag tahay. Trumpna dadka ku meersani ma rabaan dagaalka inuu istaago.
Gartay.
Ninka waa taas wey.